Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Madar ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku yimi magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Gudoomiyaha oo wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Mahad Gabay Xadi oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta ee hay-addaasi ayaa waxay soo kormeereen islamarkaasna soo indheindheeyeen xarumaha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hirgelisay guud ahaanba magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxayna indhahooda ku soo arkeen xarumaha dowladda ee lagu talagalay in lagu adeego bulshada islamarkaasina fidiya adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Goobahan ay maanta soo kormeereen waxaa ka mid ahaa cisbitaalka casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba, xarunta maxkamadda ee gobolka, saldhigga booliiska ee degmada Caynabo, dowladda hoose ee magaaladani Caynaba, xarunta cusub ee loo dhisaayo ciidamada birmadka gobolada bari iyo weliba xarumo kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxayna warbixin ka siiyeen horumarka ballaaran ee ka hana qaaday gobolka Saraar tan iyo intii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay taladeeda la wareegtay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Iyadoo uu booqasho noogu yimi guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaa weeyaan marka ugu horreysa aad iyo aad baanu guddoomiya kuu soo dhoweynaynaa deegaankan oo marar badan oo horena aad timi oo xoogaal aad u tahay. Run ahaantii booqashadaada maanta aad indhaindhaynaysid waxyaabihii noo qabsoomay iyo isbeddelka ka muuqda degmadan Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, inaad maanta xoogaal u noqoto waxyaabaha maaragtay ka muuqda ee u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhimanba, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, raallina uga nahay. Markaan dib ugu noqdo run ahaantii oo ah magaalada Caynaba, waxyaaba badan baa runtii u qabsoomay intii xukuumaddan ay hadda dhalatay uu hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo, wax aad iyo aad fara badan baa u qabsoomay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Madar ayaa waxa uu si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee shacabka u adeegaya ay shacabka loo shaqaynayo ugu adeegaan hab cadaalad, sinaan iyo habsami shaqo ay ku dheehan tahay. Wuxuuna si weyn ugu dheeraaday muhiimadda socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Caynaba oo la filayo dhowrka cisho ee soo socda inay joogaan.
Thanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Socdaalkaygani kolley waxa uu ka mid yahay un socdaallo aanu ku gaala bixinno gobollada dalka oo sida noo qorshaysan ah sanadkii 3 jeer inaanu min darif ilaa darif, Seylac ilaa iyo haddii alla kuu roo yahay gobollada dalka o dhan aanu soo marro. Taasina ujeeddadooda ay tahay inaanu aragno maamulka xukuumaddu sida uu uga jiraynay. Mar walba waxaanu naawilaynay oo aanu xisaabinaynay wixii u soo kordha gobollada muddada aanu ku jirray shaqada aanu hawsha ku jirray. Sanad walba 3 jeer baanu bixi jirnay, afartii biloodba mar bay ahayd. Waxaanunu ka diyaarin jirnay report ah waxa iska beddelay gobollada aanu marayno, kana tii unbuu la mid yahay, waana kii sanadkan u dambeeyey buu noqonayaa runtii aanu ku maraynay gobollada oo caadada noo ahaa. Waxaanu runtii socdalladeeda waxaa ku jira maamul daadejinta xukuumaddu iyo dowladaha hoose sida ay u gaadhaan degmooyinka iyo gobollada. Waxaa kale oo ku jirta hay-adaha aanu kula kulannay meeshaasi ka howlgalaya sidii aanu habka maamulka shaqada aanu ugala runtii qayb.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.